Taliya iyo marti sharafta kale, waxaa sharaf inoo ah inaad nagala qayb gashaan xafladda dhaarinta ee kuliyadda leyli sarkaal iyo kuliyadda sarkaal xigeen. Munaasabadda dhaarinta waa hadal cad oo ximbaarsan dareen daacadnimo leh iyo shuruucda uu adeecayo askari kasta oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed inta uu gudanayo waajibkiisa. Waxaan rabnaa inaan hortiina ku muujino sida aan ugu dhegganaan doonno dhaarta aan dhaaranayno maanta, taasoo aan marnaba ka bixi doonin inta ka dhiman cimrigeena. Waan ka warqabnaa mas-uuliyadda ay xambaarsan tahay dhaartan. Haddaynu nahay ardayda kuliyadda ciidanka, hadafkeenu ugu weyn waxa uu yahay inaynu noqonno kuwa u qalma kalsoonida dadkeena, anagoo ka weecanin mabaadi'da waddanka, sharafta, waajibaadka iyo daacadnimada. Waxaan doonaynaa inaan mar kale ku muujino xafladdan dhaarinta ah inaan nafteena huri doonno waddanka si farxad leh. Macluumaadkana lagu barayo kuliyaddan muhiimka ah waxa uu inoo noqon doonaa hagaa inta aan ku guda jirno waajibaadkeena. Taariikhdeena weyn iyo qarankeena xoogga leh waxay inoo noqon doonaan taageeraha ugu weyn. Xigmadda iyo sayniskuna waxay inoo noqon doonaan ifiyaha waddadeena.
Joogso. Kitaabka ilaad gacan saar. Haatanna waxaa dhaarinaya
Ilaahay inaan daacad u noqdo dalka, dadka, dhammaan xeerarka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xeerarka kale ee dalka u dejisan, inaan u fuliyo amarada madaxda ha ka shalaan, inaan heegan iyo gaashaan, inaan ku dhaqmo sharaf, dhiiranaan iyo edeb wakhti nabadeed iyo wakhti colaa, inaan waxba ula kala harin dadaal iyo karti sidaan uga dhowri lahaa baylahda iyo dayaca hubka, qalabka iyo alaabooyinka kale.
Soomaali waa kuma? Waqtiyada socdaalka, ayaamaha silsiladda, xilliyada balsuure soo jireen haddaad tahay, sadarada dib ugu noqo. Soomaali waa kuma? Sinaantaan la magacahay, sakuneef lama ogoli inuu iga sarrayn karo. Anna garasho sagodaan soorya ruux uguma dhigo. Soomaali baan ahay, inkastoon saboolahay haddana waan sariigtaa, saxabada ma hoorsado, saaxiibnimaan nahay, cadowgayga lama simo. Soomaali baan ahay, nabadaan u sahanshaa, colaadaan ka salalaa, soo ma jeesto goobaha. Ninka nabarka soo sida gacantiisa kama sugo. Soomaali baan ahay, nin isigay ma nabadgalo, nin isugay maba jiro, libta weli ma sii dayn, gardarada ma saacido, nin caqli cidna lama simo. Soomaali baan ahay, ninkaan taydu soli karin uma yeelo suu rabo. Sida dunida qaarkeed sandullaynta ma ogoli, ninna kabaaxa uma sido. Soomaali baan ahay, ninka iga sodroonow, sintaada magaca leh ogow kaama sugaaye, hana oransa sababadow daraan seexda maliiyo. Soomaali baan ahay, ninna madaxa salaaxiyo kama yeelo seetada, sasaba ma qaayibo. Sirta waxaan idhaahdaa saabaan biyaha celin. Soomaali baan ahay, dabeeshaan la socotahay, salfudeedu ma kaco, waabay sunaanahay, marna samawadaanahay, samir baan agoogtaa. Soomaali baan ahay, saan la kala jaraanahay, sumaddii ay ku wada taal, rag baa beriisaanyaday, anoo xoolo soofsada, xilmidnimaanaa sida. Soomaali baan ahay. Taliya waa soo gabagabeeyey.
Kahramanlık ateşi.
Waxaa soo gudbaya tooshkii midnimada iyo wadajirka. Waxaa soo gudbaya
Geçiyor bu millet için şanla, şeref.
Waxaa soo gudbaya kuwii naftooda ka jeclaa qarankan. Waxaa soo gudbaya kuwii awoowayaashood iyo dhulkooda hooyo u hibeeyey quruxdooda. Waxaa soo gudbaya kuwii taariikhda qori lahaa dadaalay. Waxaa soo gudbaya ciidan Soomaaliyeed oo leh wadnihii libaaxa.
Geçiyor Somali'nin şanlı evlatları. Sanki bir bal guruluyor ta derinden. Geçiyor bir görkemle Somali ordusu. Baş yüksekte, vücut dik, gözler mağrur.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, u qaybsanaha ama safiirka Turkiga, saraakiisha sarsare ee hogaamada xoogga dalka Soomaaliyeed, howlwadeennada Turkiga, waxaan idinku salaamahayaa magacayga iyo magaca taliyaha xoogga oo runtii jeclaa maanta halkan inuu yimaado, laakiin ay u suuroobi weyday howlo awgeed. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad bay noo wada tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan ama koorsadan ama difcadan afraad iyo shanaad ee saraakiisha iyo leyli saraakiisha lagu dhaarinayay. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo ciidamada ka soo baxay waddanka Turkiga ama dugsigan ee ku biiray xoogga dalka Soomaaliyeed, watana magaca Gorgor, inay ku siyaadiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tababar, geesinimo, dhiifoonaan, taxadar, cadowgana u muujiyeen argagax iyo cabsi aad u fara badan. Runtii waxay yihiin ciidamo tababaran, hantay dalkii oo dhan. Farxad bay ummadda Soomaaliyeed u tahay markay arkaan ciidan Gorgor ah ama ciidan ku soo tababartay waddanka Turkiga. Ciidamada maanta qalabka sida ee aan ku dhaaranno, ciidanka koowaad ee aan ku dhaaranno, waa ciidamadii aad noo tababarteen. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Taariikhda waddanka Turkiga iyo Soomaaliya waa taariikh aada u fog. Waxaan hayaa gabayo sugaaneed oo 200 oo sano ka hor lagu muujinayay taariikhda iyo xiriirka ka dhexeeya waddanka Turkiga iyo ummadda Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsannahay xiriirka iyo walaaltinimada aan kala harka lahayn ee aad siisaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaannu idinka baranno tacliinta, waxbarashada, dishibiliinka iyo kala dambaynta aadna barteen, inaannu idinka baranno loona gudbiyo ciidamada intooda kaleeto. Ciidanka tababarka maanta qaadanaya ee la dhaariyey waxaa ugu filan dhaartii ay dhaarteen sida ay u qodobaysnayd hadday u fuliyaan, ayadaa cashar ugu filan. Kelmadda ama oraahda la yidhaahdo "Dhididka kaa baxa xilliga nabadda wuxuu yareeyaa dhiigga kaa baxa xilliga dagaalka", kelmaddaasi waa kelmad xambaarsan inaad tababarka aad qaadanaysaan sida uu yahay aad u qaadataan, si aad u yaraysaan xilliga dagaalka dhiiggiinna, isla markaasna aad cadowga ugu geysataan dharbaaxo uu ka naxo. Meel walba oo Soomaaliya joogto, markay arkaan calanka Turkiga iyo ciidamada Turkigu soo tababareen, waa loo istaagahayaa, waana guul Meel walba uga soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay una soo dhowaynahayaa tababarkan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu tababarkaanu noqdo tababar dhammaystiran oo laga gaaro guulihii loogu talagalay. Waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xiriirka dhinacayaga ka ciidan ahaan inaan xoojinno, in aan tababarka aadna siisaan iyo qalabka aan haysanno oo aadna siisaan intaba aan xafidno, haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan idinkugu mahadcelinahayaa. Ciidanka waxaan u rajaynahayaa guul meel uu joogaba. Shuhadadii dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ubadkii ay ka tageen iyo eheladii iyo qaraabadana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dhammaantayana Allaha naga siiyo ummadda Soomaaliyeed. Inta noolna waxaan rajaynaynaa taargetka iyo waajibka aanu leenahay oo ah Soomaaliya oo nabada oo xora inaad fulisaan. Soomaaliya oo nabada waa geeska Afrika oo nabada. Soomaaliya oo nabadana waa adduunka oo nabada. Nabadduna waad ogtihiin waa shay qaali ah. Inaad tababarka aad qaadateen aad dalka ku xoraysaan, cadowga ka xoraysaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, ummadda iyo carruurta Soomaaliyeedna si nabada ay wax ku bartaan kuna noolaadaan. Mar labaad baan u mahadcelinahayaa wasiirka gaashaandhigga iyo safiirka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xafladdan xafladdeeda kaleeto inuu isugu kaayo keeno annaga oo nabad qabna. Waxaa naga go'an ciidamada Turkiga ku soo tababarta iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan inaanu naftayada u hurro, dhiiggayaga u hurro difaaca dalkayaga. Soomaaliya iyo Turki ha noolaato! Soomaaliya iyo Turki ha noolaadeen!